Dabadeed qaybtan, qaybtii labaad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 17-kii bishii labaad 2022. Mar kaliya wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan aan ku bilaabo, daawadayaal. Isla markaan ugu horeysiiya wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka taagan tahay abaaro aada u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhibaato aada u xoogan ay ku hayaan caruurta yaryar, oo laga baqayo ayaa layidhi caruurta ka yar markaasi 5ta sannadood in ay u caqdaan dhibaatooyinka dhinaca abaaraha. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee deegaanada Soomaalida ka imaanaya, gaar ahaan deegaanada sixir bararka aadka weyn uu ka socdo iyo dhibaatooyinka xoogan. Waxaana ku fiiri doonaa arrimahan waxaa keenay. Marka horeysa, daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intii adduunka uu ku timid xayiraada weyn ee dhinaca isku socodka dhinaca xanuunka faafaha daran ee COVID-19, waxaa dunida o dhan saameeyey sixir barar. Sixir bararka ayaa dunida o dhan ay ka siman tahay, hase yeeshee waxaa loogu kala daran yahay sida maamuladu u kala dabacsan yihiin iyo sidoo kale sida dowladuhu ay u kala caawiyaan dadkooda. Laga soo bilaabo dunida horumartay, qarbiga, Maraykanka, dalalka reer Yurub, dalalka Carabta iyo kuwo kale ayaa dhammaantood sixir bararku si weyn u saameeyey. Balse waxaa jirta in nolosha ay dadku ay kala duwan tahay, isla markaana marxaladooda ay kala duwan yihiin. Dhulka dowladda Soomaaliya iyo dhulka kale ee Soomaalidu degto oo dhan ayay kamid tahay goobaha sixir bararka si weyn looga dareemay. Deegaanada Somaliland iyo Puntland ayaa ah deegaanada ugu liita, iyadoo la sheegay in labada maamul goboleed ee halkaasi ka jira ay u muuqdaan kuwo aan haba yaraatee waxba ka qabanaynin. Waxaana wararku ay sheegayaan in dad badan ay maalmihii ugu dambeeyey kacdoon ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo ka cabanaya nolosha. Waxaa la arkayay dadyow isugu jira dad waayeela, dad markaasi heer dhaxa, oo dhammaantood ka cabanaya kobcitaanka dhinaca iyo weliba sare u kaca maciishada iyo nolosha qotol daruuriga ah. Magaalooyinka qaarkoodna waxaa la sheegay in aan wax shilina laga isticmaalin, hadduu yahay kan Soomaaliga ah ama kan ay Somaliland samaysatay. Waxaana kamid ah deegaanada qaarkood ay Somaliland ka tirsan sida magaalada Laascaanood. Puntland goor sii horeysay oo 2 sannadood ka hor ku dhawaad ayaa dadka ugu dambeysay inay shilin Soomaali isticmaalaan, waxaana ay taasi keentay in nolosha ay ku adkaato dadka danyarta iyagoon heli karin lacagta doolarka ah. Waxayna ka dhigan tahay in dhibaatooyinka xooggan ay sii darsanayaan, tiyo ay dhinac socoto abaaraha iyaguna daran iyo roob la-aanta halkaasi ku dhuftay. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay keeneen wax loogu yeedhay musuq maasuq iyo weliba dhibaatooyin xooggan. Deegaanada Puntland ayaa waxaa la sheegay inay usii dheer tahay wax loogu yeedhay lacag urursi iyo weliba dhaqaalo raaditaan xooggan oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni lagu eedeynayo, isagoo isku diyaarinaya in uu u tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, taasoo keentay in qeyb kamid a dadka qaarkood dhaqaalaha soo gala Puntland ay aaminsan yihiin in loo meeriyey sanduuqa dhinaca doorasho kugalka ee madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xildhibaanada uu soo saaray badankoodii oo dhan waxa uu ku kalifay inay iyaguna noqdaan kuwo markaasi la sheegay in ay isaga meel u degan yihiin oo uu biilo. Qaarkood waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe, halka kuwo kalena ay joogaan Nairobi, taasoo la sheegay in iyadoo dhibaato aada u xoogan ay keentay. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee loo yaqaano UNICEF ayaa shir jira ay ku qabteen magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxay sheegeen in nafaqa darradu ay gaadhay heerkii ugu liitay Soomaaliya, waxayna ka digtay in caruurta Soomaaliyeed ee shanta ka yar ay qarka u saaran yihiin inay u leedaan gaajo iyo dhibaato. Ku-xigeenka hay-adaasi Victor Chinyama oo ka hadlay magaalada Geneva ayaa waxa uu sheegay in madaxa guud ee hay-adaasi dabcan weeye ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadeerta haddii aan wax lala gaadhin ay imaan doonto dhibaato hadhowta dhici doonto. Isagoo ka hadlayay maqal iyo muuqaal shir ah oo markaasi dhinaca videoga ah ayaa waxa uu sheegay in ay hadhowtaan waxaa laga qaban karin xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka ku yaala Soomaaliya, oo ku tilmaamay haddii hadeertaan caruurta la caawin inay hadhowto ay adkaa doonto in marka macaluul lagu dhawaaqo wax laga qabto. Eebaweyne hawsahla ummadda Soomaaliyeed. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan dib ugu noqdo Ruushka iyo wararkiisii. Daawashana qiimaha leh, tarbeelka wararka dabcan daawadayaal baad ku maqli doontaan. Ruushka iyo dalka Ukraine waxa ay u muuqataan xaaladooda ay qir iyo qir iska tahay. Gaashaanbuurta NATO waxay ku dhawaaqday inay ciidamo dheeraada ay geed doonto dhulka, ayna ku diyaari doonto dhulka dalalka Balkaniska, si ay isugu diyaariyaan dagaal daba dheeraada oo mustaqbalka kusoo fool leh. Madaxa guud ee hay-adaasi Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad oo dhan ay tahay in hadeerto loo la diyaariyo qorshaha qabyada ahaa ee horey looga hadlayay, kaasoo kor u qaadayay gaashaandhigga iyo miisaaniyadda lagu bixinayo gaashaanbuurta NATO. Wasiirada ayuu sheegay in ay golaha wasiirada ee dhinaca gaashaandhiggu ay go-aami doonaan qorshe ballaaran oo laga dhigi doono, ayuu yihi, in la sameeyo ciidamo ballaaran oo la geeyo dalalka, gaar ahaan kuwa xuduudda la leh, ayuu yihi, dalalka qiriyo qirta ay ka taagantay, gaar ahaan kuwa qoriga dhafoorka lagaga hayo. Haddii Ruushka ay isticmaalaan ciidan Taasi waxay ku kici doontaa, ayuu yidhi, qiimo aada u fool xun oo aada u sarreeya inay ugu kacdo. Wuxuu kaloo sheegay in dhaqdhaqaaqa ay Ruushku ka wadaan gacanka Crimea, Belarus iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dalalka Balkaniska dhammaantood ay dunida xasuusinayso wuxuu ugu yeedhay khatartii ugu weyneed ee Yurub soo food saarta wixii ka dambeeyey, ayuu yidhi, dagaalkii labaad ee dunida. Xataa dagaalkii qabowaa ee dunida ayuu sheegay in hadeerta xaaladdu ay ka daran tahay. Dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayaa la sheegaya in ciidamada dalka Maraykanka, ciidamada dalka Ruushka ay sii wadaan, halka dalka Maraykanka iyaguna ay dhankooda sheegeen inay geenayaan ciidamo dhulka ah oo ay xoojinayaan dalalka ay joogaan. Maraykanka ayaa meesha ka saaray inuu haba yaraatee uu hoos u dhigi doono dhaqdhaqaaqa ciidamadiisu ay ka wadaan dalalka qaarkood, wuxuuna sheegay inuu kor usii qaadayo bedelka, balse aysan jiri doonin arrintaas uu soo hadalka u dhigay. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeya hadeerta ka imaanaya jiida ayaa waxay sheegayeen dowladda dalka UK iyaduna ay go-aansatay inay laba jibaarto ciidankeeda geenayso Estonia, oo kamid ah dalalka ay doonayso inay si xoogan uga caabiso dhaqdhaqaaqa Ruushka. War qoraal ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalka Britain ayay sheegtay inay uga gol leedahay taasi inay la kordhiyo ciidamadaasi tan iyo sanadkii 2004-tii, halkaasoo ciidamada Britain ay ku sugnaayeen. Estonia mar waxay kamid ahayd dalalkii uu Ruushku u talinayay, waana dal ku yaala waqooyiga Yurub, wuxuuna la leeyahay markaasi xuduud badda Baltic iyo gacanka loo yaqaano the Gulf of Finland. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in jasiiradaha dalkaas oo dhan lagu daadiyey ciidamada dalkaasi UK. UK ayaa kamid ah dalalka sida weyn uga cadhaysan wax loogu yeedhay tallaabooyinka ay wado dowladda dalka Russia. Hase yeeshee, ilaa hadeerta ma muuqato ayaa leeyahay tallaabooyin isku xiran oo ka jawaab cad u noqon karta dandaansiga Mr Putin uu ku hayo dalka yar ee uu doonayo inuu burbursado, siday dadka qaarkood ay qabaan. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada inteynaan ka bixin iyo caalamka oo dhan, dhinaca kale waxaa jira warar kale oo hadeerta ka imaanaya dalka la yidhaahdo Ruushka, oo iyaguna sheegaya in madaxweynaha dalka Ruushka uu doonayo inuu weji cusub iyo qaab cusub u wajaho colaada dalkaasi. Qaar ka mid a dadka indha-indheeya islamarkaana hilaadiya dhaqanka Mr Putin, oo isagu ah nin afgaaban, inta badanna shaqada gacanta ka qabta, badelkana aan inta badan hadal, sidaa daraadeedna ay adkaato in la qiyaaso, ayaa waxay wararku sheegayaan in uu haatan ka fikerayo tallaabooyin uu qaadan karo iyo kuwa ku imaan kara. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in isaga laftiisa ay ku adkaatay hadduu weerarkaasi kusii socdo islamarkaana dagaalka qaado in ay sanbuuqada dhinaca dhaqaalaha ay jabi doonaan dalalka reer galbeedku, taasoo ka dhigan inay dalkiisa jilbaha dhulka ugu xidhi doonaan soo kabanaya. Dalkiisa ayaa dhaqaale ahaan bulaalsan, islamarkaana leh gaaska dabiiciga ee ugu badan dunida, balse wuxuu sidoo kale uu markaasi indha-indheenaya waxay yeeli karaan dalalka reer galbeedku, gaar ahaan kuwa Yurub. Qeyb saddexaad, daawadayaal daqiiqayn.